Kadib markii Donald Trump laga helay xanuunka COVID-19, saameynta warkiisa ayaa dhaqaalaha dunida wax badan ka beddeshay. Suuqyada saamiyada, kuwa saliidda iyo suuqyo badan oo kale ayaa laga dareemay hoos u dhac baaxad leh. Suuqyada saamiyada ee Maraykanka iyo Eeshiya oo ah kuwa ugu waaweyn dunida ayaa hoos u dhacay 1.9% wax yar kadib markii warka Trump la helay. Qiimaha lacagta dollarka ee Maraykanka ayaa sidoo kale sare u kacday. Hoos u dhaca suuqyada laga dareemay ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeelanaysa maalgashiyada qorshaysnaa mustaqbalka dhow iyo guud ahaan dhaqaalaha dunida oo muddooyinkii dambe uu si weyn u wiiqay xanuunka COVID-19. Inkasta oo Trump uu ballan qaaday inuu howlihiisa sii wadan doono, haddana dhaqaalaha Maraykanka ayaa la filayaa inuu mar kale dhulka galo. Madaxda dunida ayaa ka falcelisay xanuunka ku dhacay Trump. Madaxweynayaasha Midowda Yurub, Turkiga, ra'iisul wasaaraha Hindiya, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, ka Jarmalka, madaxweynaha Ruushka iyo madaxa hay-adda caafimaadka dunida ee WHO iyo hogaamiyeyaal kale ayaa intuba Trump u rajeeyay inuu ka bogsado xanuunka. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.